Wasiirkii caafimaadka ee xafiiska wasaaradda la furay baan ahaa 1992. Markii la ii yeedhay waan diiday. Maantana waxaan ku faraxsanaya idinkoo xil wada doonaya ama is eryanaya inaan arkayo. Waxaan lahaa anuu maalintaa adiga daaya, ma qaban karaye. Waan ku qasbanaaday. Mar labaad baan haddana wasiir noqday, ururka dhakhtarrada sidii oo kale. Markaa hawsha uu dalku idinku leeyahay maanta waxaan kaga seexanayaa intaas oo dhakhtar ah oo goobjoog u ah oo u diyaara inay dalkoodii wax u qabtaan. 98kii baa noogu horreysay inaan clinic fadhiisto ama meel lacag laga qaadanayo aan tago. Intii ka horreysay voluntary iyo cusbitaalka guud. Waxaan imika anugu odhan lahaa kelmad waana ah oo keliya aanu kacay. Maanta waa maalintii aynu shirkan guushiisa weyn oo qaybta labaada dhalinaynay. Guushuna dhammaanteen waynu guulaysanay, kii laga helo iyo kii helaaba. Waxaan odhan lahaa marka aad kala heshaan isu hambaliyeeya. Aynu tusno dadka inaynu waxaynu dhaanno ama dadka aqoonta aynugu jirta muuqaalkeeda iyo wanaaggeeda aynu tusno. Waxay kaloo xanaf bay leedahay doorashadu, iska ilaaba. Markaad halkaa ka baxdaan ha kala bixina. Subscriptionka iyo inaad taageertaan ururka ha kala bakhaylina. Hadba ninkii jooga aan ku taageerno. Runtii xaalad aan la qiyaasi karin marka la eego oo waxaad haysa iyo waxaad qabanaysa ay kala duwan yihiin. Maanta haddii la yidhaha sidaa ku shaqeeya, waxaan umalaynaya inaan sida lagu qaban kari lahay adkaan lahayd, laakiin waxaana siday moral, waxaan ku shaqaynaynay moralka dadka, waxaan ku shaqaynaynay spirit nagu jiray markaasoo aad arkayso dadkaagii oo dhiban oo hadh iyo habeen ay qasab kugu tahay inaad soo jeedo. Runtii waa saddex qol. Saddexda qol ee halkan ku yaalla, qolka dhexe wuxuu noo ahaan jiray blood banka iyo labkii yaraayoon ku eegaynay, intaasuu noo ahaa. Qolka koonaha shishe xiga, daaqadaa shishe, wuxuu ahaa qolkan wax ku qallo. Hal qol oo qaliin baan lahayn oo mar walba inta la nadiifiyo, la hagaajiyo, aan dib haddana patientkii labaad ee soo galay u gelinaynay. Qolkan kalena wixii kale service ayuu noo qabanayey. Shaqaalo badan way joogeen. Waxaanu intaa wadnay tababar, inaanu shaqaalaha tababarno, oo waxaan ku tababari jiray qolooyin sida dhiigga loo qaado ama sida loo labka loo sameeyo. Qolooyin waxaan ku tababari jiray sida loo shaqeeyo, OT nurse loo noqdo. Dad badan oo voluntary ah, dhammaan wada voluntary baananu ahayn. Qof cid u shaqaynayo meel mushahar ka qaadanayna ma jirin. Qalabkaanu haysanay in yaroo waxay ahayn kooban. Hal waxaa noo wehelinayay oon habeenkii ku shaqayn karanay generator yaroo lightka ah oo habeenkaa aan ku shaqaynayno aan shidaalkiisa meelun ka keeni jiray. Tallaagadaha iyo waxaas gaas baaba inoogu shaqaynayeen uu dhiiggu noogu kaydsamayey. Waxaana kuu imanaya patientno mararka qaarkood halkaa aynu hortaagannahay ee bannaanka ah ayaa patientnada sugaya qaliinka u ahayd meel waiting ah oo patientnadii halkaa jiifjiifa infusionka lagu xidho. Waa markay isku soo gaadhaan dhowr patient. Inta kale laakiin waa dhar yaryar oo baa yaalay oo patientnada la dhigi jiray. Duruuftaasi niyo duruuf wallaahi aad u adag. Iyadoo sidaas haddana waan ku faraxsanayn. Maanta waxaan u malaynayaa in duruuftaa qofku shaqaynaya ay yar tahay, laakiin marka ay kula socoto niyaddii ama aad arkayso dhibaatada jirta, wax badan baad qaban karaysaa.
Waaniga ku sheegaya dee miiska wax ku qalayna wuxuu ahaa sanaaduuqdii rasaasta, miiska qaliinka lagu sameeyo. Markaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa jirtay laba dhakhtar baa yimi oo markaa iyagu SNMta kusoo biiro cusub, oo Dhakhtar Axmed Xaraare loolan jiray Carabeyti. Bal gabadha yimaada markaa anagoo daalay oo qaliimo badan sameynay oo ilaa 20 qof ay iyagoo markaa yimid. Dabeedna iyagii baa isoo booqday oo markaasina waa kaale kan haddaba gala. Iyaguna markaas yimaadeen inay goobo cusub tagaan Ha, waaniga ku sheegay miiska de waxaanu ka sameynay wuxuu ahaa looxaanta rasaasta oo wax kale lama hayn.
ay doonayeen.
Qalabku intuu doonaba hala ekaado. Qaliinkii lagu jiro oo ay dee shaqadii hayaan oo qofkii caloosha ayuu miiskii lagu jabeen. Markay dawadii ku yaraatay suuxdintii ee uu qofkii dhaqdhaqaaqay ee xajiya la yidhi ee ay laba hareera qabteen ayaa miiskiina lagu jabay. Deedna miiskii qofkii lagama soo dejin karo, hadduu sidaa u socdo u dhacaya. Waa inaan labadii lugood ee kaloo miishaar la doono oo deg deg La jaro, ha isla ekaado, hoosun ha u gaabtee.
loo jaro.
Isagoo qofkiina saaran runtii wax badan waxaa dhici kartay ma badnayd qofkii oo lasoo dhigay ama 20 qof oo dadkaa runtii moral hagiyey oo.
De waxay noogu horreeyeen unim waa duco iyo xus aynu xusayno Cabdi Ibraahim. 4 sano ayaanu joogto runtii u wada lahayn, aanu maalin walba wada joognay, 1989 ilaa 92 ayaa Cabdi Ibraahim. Wax kale kuma qiyaasi karo, wuxuu yahaa role model. Maalin aanaan gelinka dambe wada joogin waa la qayli jiray beriga imka waan dee marka maalin walba wax badan oo xaggii jabhadoodii aanu ku cusbayna waanu ka bartay oo macallinkaygu ka ahaa, role modelna wuu ahaa, oo sida wax looga jawaabo, sida wax loo ilaaliyo, daacadnimada, wax badan oon runtii tirin karayn oon guud ahaan ku qiyaas karo, role model ayuu runtii ahaa.